Sheekh, su-aasheeda waxaa weeye, salaado badan oo iga tagay seebaan usoo kala hormarinayaa markaan qallaynayo?
Salaadaha haddii kas looga tago, waxaa axaadiista nebiga ku sugan sal lla alay waslam waxa weeye, salaad hurda kaa tagsiisay ama halmaan kaaga tagtay, qallaheeda axaadiis baa ku soo aroortay inaad markaad xusuusato aad tukan, tii hurdadu kaa tagsiisayna markaa hurdada ka soo kacda aad tukan. Amaa salaad kas looga tegay oo aan cudurdaar lahayn, ma la soo qallaynayaa mise lama qallaynayo? Waa masale khilaafiya. Waa culimmada badankood waxay qabaan waa lagu leeyahay ha soo qalleeyo, waa madhab aljumhuur, ha soo qalleeyo. Qolada qabta markaa ha soo qalleeyo ayaa waxay u kala qaadayaan qaabka loo qallaynayo. Salaadihii ma la tartiibinayaa say isugu xigeen, mise tartiibintu laasima bay isku khilaafayaan? Hadday tahay salaadu salaadaha ka tegey wax yar oo uu garan karo oo habeen iyo maalin iyo wax la mida salaadahooda, way isku khilaafayaan oo qaar waxay qabaan waa inuu say u kala horreeyeen u tartiibiyo. Hadday yihiin salaadahaasi salaado badan oo aan la tirakoobi karin oo wakhti dheer ka tegayna, waxay u badan yihiin tartiibintu markaa laazim ah, si alla sidii ugu soo rooda, duhur tuko, casar tuko, maqrib tuko, isku qas, muxuu ahay uun wad un adiga ilaa iska tidhaahdo waad dhammaysay. Inaad marka tartiibiso say isugu xigeen isugu xijisa waxba laazim maaha bay leeyihiin, say u badan yihiin. Adiga laba gooroba haddaad tartiibisana way fiican tahay, haddaadan tartiibinina salaaddu way asaxaysaa. Waa qolyaha qaba waa la soo qallaynaya. Waxaase ilo xoog badan ruux salaad kas uga tegay fursad qalla inuusan lahayn, keliya looga baahanya inuu toobad keeno, salaadaha sunnahana badsado, wixii intaa ka dambeeyana ishagaajiyo, salaadda waajibkaa ka dadaalo. Wallahu aclam.